Magaalada Jigjiga wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in ugu yaraantii hal qof uu dhintay, dhowr qof oo kalena ay ku dhaawacantay kadib markii rasaas maanta ay ka dhacday garoonka dayuuradaha Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Haddaba si aynu xog badan arrimahaas uga helno, waxaa qadka magaalada Jigjiga imika toos ugu jira wariye Cabdixakiin Gamaadiid. Cabdixakiin, sidee maanta wax u dhaceen?
Maanta magaalada Jigjiga dadka ku nool guud ahaan deegaanka Soomaalida dhagahooda wax fiican mayna maqal. Waxaana mar qura markaasi laga war helay in garoonkii diyaaradaha ee magaalada Jigjiga ay ka dhacaysa rasaas, oo weliba markaasi rasaastaas waxaa la sheegay inaan ahayn mid markaasi kooban oo ay tahay mid garoonka oo dhan ereyada ku hareersanba laga maqli karo, taasoo runtii marka ay noqotay in dadka deegaanka Soomaalida guud ahaan ay dhagahooda u raaraaciyaan waxa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga ka socda. Intaas wixii ka dambeeyeen waxaa soo yeerayay marka dambeysaba markaasi in rasaasta ay sii xogeysanayso, waxaana markaasi dadka dhagahooda mar qura ay maqleen in dhaawac iyo dhimasho ay jirto, taasoo ugu dambeyn xaqiijisay in mid ka mid ah xildhibaanadii deegaanka Soomaalida oo markaas si weyn deegaanka Soomaalida loo yaqaanay, weliba gabadhaas waxa ay ahayd xildhibaan markaasi aada uga shaqeysay arrimaha bini'aadanimada, waxaana ay u shaqeysay hay'ado kala duwan sidii nolosha, waxayna markaasi ahayd mid bulshada la falgashay. Taas ayaana keentay in si weyn markaasi qof la yaqaano oo weliba xildhibaanada deegaanka sida weyn looga yaqaano ah maqalka geerideeda la xaqiijiyey, taasoo dadka deegaanka Soomaalida markaas wixii ka dambeeyeyna ay dhagahooda ay u raraacinayeen waxa kale ee garoonka ka socda. Intaas kadibna waxaa la sheegay in gabar iyada la dhalatay iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadkii halka ku sugnaa ee dhaawacyo soo gaareen. Sidoo kale qof xil hore uga shaqada deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ah dadka Mawlidow markaasi dhaawaca ah oo lagu magacaabo Cabdirashiid. Gabar kaloo iyadana magaceedana lagu sheegay Ayaan ayaa ka mid ah dadka dhaawaca ah. Ilaa haatan dhaawaca markaasi la sheegay waa afar qof. Waxaa sidoo kale markaasi geerida sida aan hore kuu sheegay loo sheegay inay tahay xildhibaanada markaasi matalaysay baarlamaanka deegaanka Soomaalida, xildhibaan Juweriya Subcis.
Waa gartay Cabdixakiin, marka laga tago geerida xildhibaan Juweriya, dadka dhaawaca intee dhan yihiin?
Dhaawaca waa afar qof. Qofka Cabdirashiidna waa qof hore uga tirsanaa markaasi maamulka deegaanka Soomaalida, hore xil looga soo qabtay. Waxa uu ahaa sida lii sheegay xafiiska ceelasha qodista ceelasha ayaa lii sheegay inuu markaasi uu mas-uul ka ahaan jiray, inkastoo hadda uu wax xil haynin, laakiin waxa uu ahaa dadkii mas-uuliyiinta deegaanka soo maray. Cabdirashiid ayaa lagu magacaabayay. Sidoo kale haddii aan xogta ku siiyo gabadha waxa garoonka markaasi ka qabanaysay iyo waxa ay garoonka ka dooneenna, waxaana loogu sheegay in markaasi walaasheed oo dibadda ka imaanaysay soo dhaweynaysay, oo markaasi sida arki kartidba suurada aad ka muuqan kartidba gaariga cad ee ku muuqda waa gaariga markaasi Juweriya ay wadatay oo ay sugaysay inay markaasi kusoo qaado walaasheed oo imaanaysay. Walaasheed sidoo kale waa dhaawac Mawlido oo waxay ka mid tahay dadka dhaawacmay. Ayaan ayaa lagu magacaabaa sida naloo sheegay.
Waa gartay. Maxay ku timid baa layidhi marka shilkan muxuu ku yimid? Dadkii ka dambeeyeysa ma la qabtay? Waxaa nagu maqaalaa in askari ka tirsan ciidamada federaalka uu rasaasta furay ninkaas. Marka ma la qabtay? Laamaha ammaanka ama dowladdu maxay ka tiri shilkii meesha ka dhacay? Yaa ka dambeeyey?
Mawlidow, laba dhacdo oo markaasi ama laba sheeko oo kala duwan ayaa kasoo kala baxday markii dhibka la maqlayba. Sheekada koowaad oo sida weyn bulshada u hadaleyshan waxa ahayd in Juweriye Subcis oo ahayd xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka deegaanka Soomaalida, Allah u naxariistee, markaasi ay isaf dhaafeen askariga markaasi goobta ku sugnaa. Markaana wixii ka dambeeyeyna askarigaasi uu bilaabay markaasi inuu dadka xabada ku furo, iyadoo markaasi madaxa ay kaga dhacday sida aan maqalnay markaasi Juweriye madaxa. Wixii intaas ka dambeeyen waxaa la sheegay si markaasi uu difaac uga difaactamo dadka kale ee markaas isaga soo aadi doonana inuu qaatay go-aan ah inuu xabadda sii wado, islamarkaana ku dhawaad 2 saacadood ayuu dhufays ku jiray. Isku dayo badan oo la sameeyey oo la doonayay in ninkaasi aagga adag uu xidhay laga soo saarana waxay qaadatay muddo saacado ah. Ugu dambeynna markaas laamaha ammaanka ayaa gacanta ku dhigay. Waxaa kaloo oo jirto iyadana oo la sheegayay in askarigaani markaasi sheeko kaloo sheegaysa in maskaxiyan uu nafiyoobeyn, halka dadka qaar ay sheegayaan in ninkaasi uu ahaa nin family problem haystay oo markaasi nin wareersan uu ahaa. Sidoo kale warar kale waxaa jira soo baxayay in markaasi ay murmeen security ka mid ah kuwa Soomaalida ee markaasi ka shaqeeyay garoonka, islamarkaana kana timid ayaa layidhi murankaasi qaabka markaasi uu la dhaqmayay dad Soomaaliyeed oo garoonka ku sugnaa oo ay ka mid ahayd Juweriye Subcis, maadaama ay murmeen. Iyadana waxaa laleeyahay dhibaato markaasi meesha ka bilaabatay ahayd.
Marka weli ma jirto, laakiin wax loo xaqiijiyey oo markaasi dhanka dowladda ah oo sheegaya dhacdada sida saxda ah ama ay ku bilaabatay u dhacday ma jirto. Laakiin keliya hadda waxa ay markaasi ay tahay in dadkaasi ay dhinteen, dhaawacaasna uu jiro. Intaas ayay hadda ka hadleen laamaha deegaanka Soomaalida ee dhanka amniga u xisaaran. Balse sheekada hadda aadka loo hadalhayo xooga badan inta badan dadka noo sheegayaanna waxay ahayd in Juweeriye Subcis iyo sidoo kale askariga ah markaasi uu muran dhex maray. Sidoo kale goobjoogayaal waxay noo sheegeen in mobeelkii Juweeriye markaasi rasaas ku dhacday, taasoo micnaheeda ka dhigaysa in Juweeriye isku dayeysay ayaa layidhi inay wax duubaysay oo askariga dhibaatada ku hayo, si markaasi dadka u dareensiiso inay duubayso oo kale. Sababta marka mobeelka marka sidaa u haysay ayaa laleeyahay in markaa qayb ka ahayd in markaa uu dhibaatada ugu weyn ka timid. Balse ilaa hadda ma jiro war sax ah oo sida ku jireen markaasi shaacinaya ama sheegaya. Intaasoo dhan waa dad kala duwan oo markaasi aan la kulmay, waxay ii sheegeen oo markaasi ay nooga warrameen sida markaasi ayaga goobjoog u ahaayeen. Inkastoo warka ugu xoog badan laga filayo dowladda dhankeeda inay ka soo saarto, waxaana la rajaynayaa in maalinta beri ah, sida hadda xoogaan ku helino, in la sameyn doono aas qaran oo markaasi Juweriye, maadaama ay ahayd xildhibaanad markaasi dadka deegaanka Soomaalida matasha oo afkooda ku hadasha. Waxaa sidoo kale mar aan ku sugnaa guriga geerida ka dhacday oo markaasi meydka u yaalay oo ehelada dadkaasi markaa booqdayna, waxaan arkayay sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo goobta soo gaaray oo markaasi u tacsiinayay qoyska Juweriye Subc, Allah u naxariistay, oo si weyn deegaanka Soomaalida looga yaqaanay mawlidu.
Waa gartay. Dhimashada waa Juweeriye Subcis oo dhimasho ah iyo dhaawac afar qofa. Waa gartay. Ninka marka falka geystay waa nin u dhashay qowmiyadaha kale oo Etoobiya miya?
Waa nin aanan markaasi ku abtirsanin qowmiyadda Soomaalida. Waxaa la sheegay inuu markaasi ahaa mid ka mid ah qowmiyadaha kale Etoobiya. Lama xaqiijinin inuu ahaa uu kasoo jeedo qowmiyadda kale ama qowmiyadda Oromada ama Xaarada, ilaa hadda weli lama xaqiijinin. Laakiin dadka meesha ku sugnaa waxay noo sheegeen in ninkaasi uu ahaa dadka kale maaragtay luuqadaha qalaad ku hadla ee ka jira Itoobiyada kale. Haddana laamaha ammaanka deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inay gacanta ku hayaan, oo waxaa la isku dayay marka hore in laamaha amniga federaalka ayay iyaga markaa la wareegaan, laakiin waxaan warar helin ay sheegayaan in laamaha amniga deegaanka Soomaalida hadda iyaga ay gacanta ku hayaan. Oo markaasina waxaa kaloo mawlidu jirto in qaarkood rag mas-uuliyiin oo aeroboortka mas-uulka laga maqlay ayaa layidhi dad markaasi goobta ku sugnaa in uu sheegay in ninkaasi uu qabay family problem, shaqadana uu soo galayba geligii dambe maanta, wixii inta ka dambeeyena uu la kulmayba shaqaaqadan ama dhibkan uu geystay, taasoo maaragtay noqonaysa in uu shaqadii markuu soo galayba saacado gudahood uu dhibaato weyn uu gaarsiiyey shacab masaakiin ah oo markaasi maanta doonayay inay noloshooda kala duwan markaasi u kala qaataan meelahay u kala socdeen.
Waa hagaag. Cabdixakiin Gamaadiid oo ah weriye ku sugan magaalada Jigjiga ayuu ahaa. Cabdixakiin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, Mawlid.